Runtii dhammaantiin waa idin salaamaya, Turkida, Soomaalida, madaxda, dhalinyarada, meesha dhalinyarada u badan tahay anugu aan ka mid ahay. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo qabanqaabiyaashii jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara oo runtii soo qabanqaabiyay xalfadan qiimaha badan leh, walaalkay Cabduqaadir Barkhadle lagu sagootinayo. Runtii Cabduqaadir Barkhadle waxaanu iskala shaqeynay Wasaaradda Arrimaha Dibadda muddo 9 sano ah. Saad u ogtiin, safaaraduhu waxay ka tirsan yihiin Wasaaradda Arrimaha Dibadda, xarumaheeda dibadda ku yaalla waayo Wasaaradda Arrimaha Dibadda. 9 sano, 2011-ka waan isbaranay. Nin dhalinyaro ah, firfircoon, dadka Soomaalida u siman yihiin, runtii qiimo badan, qiimihiisuna dee idinku cadcadaysan. Maanta jaaliyadiisa u buuxdo meeshaan waxay la tahay intii aan sagootin ka qayb galaya diblomaasi igu dadka badnaa waayo. Caawa shala xalfadii shanaad oo loogu talagalay oo aan ka qayb galayo weeye oo lagu sagootinayo. Marka waxay caddaynaysaa jacaylka iyo wanaagga loo qabo waxa uu qabtay. Diblomaasiyiin badan oo anigu aan ka mid ahayne waa ka masayri doonaan, waxay dhihi doonaan aniguna tanoo kala rabnaa markii la bedelo. Runtii halkan 4 sano joogay oo xogayaha labaad ka ahaa. Hadda waxaa loo bedelay dalkaas Switzerland, magaalada Geneva uu ka noqon doono xogayaha koowaad. Runtii waa dalacsiin runtii lagu sharfay, dowladda Soomaaliyeedna ay ogaatay qiimaha iyo sharafka uu leeyahay iyo waxa uu qabtay, ay u dalacsiiyeen xogayaha koowaad ee Switzerland. Diblomaasiyiinta Soomaaliyeed oo dibadda ku maqan ilaa 200 iyo hayaay waa ka badan yihiin. Meeshaasna qof kastoo diblomaasi ah ku hamiya inuu tago, inuu meeshaas loo magacaabo. Marka qofka halkaas loo bedelay macnaheedu waxa waaye waa qof howlkarnimo iyo wanaag iyo shaqo wanaag lagu bartay loona dalacsiiyey.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalkeena waa nin dhalinyaro ah, shaqo wanaagsan iyo sumcad wanaagsanna ku lahaa deegaanka uu joogay iyo shaqadii uu hayay. In shaqadii shaqo kasii culus loo diro waxay muujinaysaa waxa uu asagu yahay. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugula garab galo. Qodobka muhiimka wuxuu yahay, Soomaalida dhaqankeeda waa naqaanaa. Marka caawa waxaa muuqda farqi yar oo aan rabo inaan tilmaamo. Dhaqankeennu wuxuu u badnaa qofku markuu dhinto in la ammaano, laakiin waxay ahayd arrin naga maqneed oo aan hore u jirin, qofka ummadda ka dhex muuqda ee ummadda wax u gala in asaga la baraarujiyo, asaga la dhiirigeliyo, si meeshii uu joogay uu hore uga sii dhaqaaqo.
Setay. Abdülkadir çok düzgün, çok dürüst, çok başarılı, çok çalışkan bir arkadaş. Benim Somalili ilk arkadaşım.
Runtii aniga shakhsi ahaan Barqadle muddo 3 sanaa soo wada shaqaynaynay ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, guddoonkiisa saraan oo ka mid a. Runtii wuxuu noo ahaa shaksi noo ah macnaa hage, la taliye, walaal, saaxiib. Wuxuu ahaa runtii shaksi mar walba oo aan culays dareenno, mar walba aan u baahano garab, shaksiga koowaad oona garab taagan. Runtii taas ka sukow, waxyaabaha kale aan ku bartay Barqadle waxaa ka mid ah, sidaa ogsoon tihiin, waddankan 2017-dii waxaa la keenay dad badan oo dhaawaca oo muwaadiniinteena ah. Ururka ardayda Soomaaliyeed iyo safaaradda annagoo si wada jir uga shaqaynayno, wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu firfircoonaa oo hawshaas runtii garab naga siiyey. Intaas kadib, Barqadle saaxiib dhow waan nahay. Haddii aan soo koobo Barqadle, ereyga ugu habboon aan kusoo koobi lahaa waxa weeyaan hadal yar iyo hawl badan.
Anoo ku hadlaya marka magacii ardayda Soomaaliyeed ee Ankara, anoo ku hadlaya qaas ahaan walaalkayga Cabduqaadir Maxamed Barqadle, marka ugu horeeya intaan u gelin shakhsiyaddiisa qaaskeed, waxaan rabaa 100% inaan u mahad celiyo. Dhanka kaleetana maanta dhanna waa ka farxaynayo, waa sagootinaynaa, dhanna dabcan tiiraanya nooga tahayo waxaa weynaynaa shaksi aad iyo aad muhiim noogu ahaa, shaksi ardayda Soomaaliyeed muhiim u ahaa, shaksi bulshada Ankara muhiim u ahaa.
Cabdiqaadir waa ninaan ku aqaana nin aad u dulqaad badan. Waxaa kaloo ku aqaana nin ixtiraam badan. Ixtiraamkiisana kuma koobna dadka ka weyn ee wuxuu kulmisaday dadka ka weyn iyo inta ka yar intaba. Macnaha maciise waxaa waaye isku qaab ayuu u ixtiraamaa. Sidoo kale waa nin dadka qadariyo.
Waa nin jecel caawinta dadka isagoonan u kala socnayn. Waa nin aanan jiifanin inta ay howl u taallo. Waa sifooyinka aan ku aqaano. Sidoo kalena waa nin jecel macnaha inuu dadka la tashto, oo haddii arrin la soo gudboonaato arrintaas si uu xal ugu gaaro waa nin raadiyo xalka ugu habboon sida uu ku heli lahaa. Waa nin talo badan raadiyo oo talada rogo.
Anigu waxaan malaha isleeyahay ninba boos buu qabsadaaye, haddaan meel boobo dadka martida ah ee haddana safaaradaha dibadda ka yimid, oo maadaama aan Ruushkeedii ka soo booqday, inaan magacaa qabsado, magacaasa markaa ku hadlayaa baan odhan karaa. Cabdulqaadir waxa weeyaan qof dhalinyara oo runtii innaga dhalinyaro ahaan, inta kale ee mas-uuliyiinta kale ee nooc walba leh ee magac walba leh oo ah haldoor lagu dayan karo. Qofkana waxa macnihiisa sheegi kara iyo qof ahaantiisa dadka markaa uu la dhaqmay, dadka uu soo shaqeeyey, dadka uu la soo shaqeeyey ayaa sheegi kara runtii qofku waxa uu yahay. Annagana sharaf bay noo tahay ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba inuu qof ma garanaysa miisaankaa leh oo ku jiro nidaamkii dowladda Soomaaliyeed, nidaamkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiintii Soomaaliyeed, weliba kuwoogii dhalinyarada ahaa.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in mar labaad sagootinta walaalkay Barqadle, Cabdiqaadir Maxamed Barqadle, aan ka qayb galo. Sagootintii koowaad waxay ahayd Muqdishoaan ugu qayb galay. Farxad bay ii tahay inaan caawo Ankara sagootintiisii intaan dhallinyaro ah oo niidsan aan kala wada qayb galo. Aadaan ugu faraxsanahay. Saaxiibkay Barqadlo runtii waa nin dhallinyaro ah oo qiimo badan oo wanaagsan. Qof bini aadan intuu wanaagsan yahay wanaagsan yahay, oo la tacaamulka dadka, naxariista. Intaan aqaanay 2014-tii ilaa up to now, garashadeydii qof wanaagsan oo wanaagsan waayo.
Salaan kadib, waxaa jirta maahmaah baryahan dambe soo baxday oo 2017-kii wixii ka dambeeyey oo ahayd "Cadaado iyo cid kaama laha." Marka waxa waay Barqadle iyo sagoodtiisa cid kaama laha. Kusoo dhawaada mar kale. Marka xiga, safaaradda Soomaaliya ee Ankara ku taalo oo ugu horeeya safiirka, madaxda ku xigto, dhammaantood ayagana way mahadsan yihiin. Waxaa weeye asxaab lala shaqayn karo. Runtiina waxay mahadsan yihiin inay dadka shacabka ee reer Ankarana ay saas u fahmaan. Dadkan oo saa intay ugu soo wada imaaday farxadday igu soo dhaweynayaan iyo kasoo qaybgalkiina aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa la leeyahay ninkaa odagaa hadal ma yaqaano. Haddaan ii leeyahay waa sax, hadal ma aqaanin, sababtoo nin horaa wuxuu yidhi saacid nin hadal yar iyo howl badan wey. Marka taasaan qaadana insha Allah.